Sharciyadan hadda la ansixinayo, nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya ah in lasii kala fogaado, maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tiraa soo fadhiiso. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada, arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Xildhibaanaha Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni waxay samaynaysaa, cadaalad waxay ka shaqaynaysaa, wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha rabtaa gaartee afkaa lagu dhegay, oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada, arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo, nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya ah in lasii kala fogaado, maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tiraa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanaha Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo oo boobka ku socdo. Waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan la arkay heshiis laga ansixiyey baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu inta hor istaa. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taala oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax dambe oo maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la iskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeeda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma aha. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, Maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adag oo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay. Maxaa yeele waxaa dadaala naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahay.